Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysin waa Reem Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please subscribe saar. Haddaa horena, thank you. Ya maanta waxaan sameysanaynaa pizza yar. Anima sameynayay, kariimaan sameynaya dabcan, laakiin aniga waa caawinaya dhanka pizzada iyo rootiga iyo afaarahaas, asigaa ku wanaagsan. So marka aniga ya cameramanka meesha ka ah iyo caawiyaha, ma fahanteen? Okay asxaabteeda, pizza fudud, casho fudud, xaajiga ama caruurta u sameysan kartid, insha Allah aa idinla wadaagaya. I hope in idinkan inaa ka heshiin. Ya aniga waaba ka helay, so idinkaan idin rajeynaya inaa ka heshiin insha Allah. Hadda waxaa idin kala bandhigayaa adeega aan aniga hadda pizzada ku sameysanayo, because hadhow waxaa soo dhihi doontiin Remo ba waxa inta ku dartana tus ama noo sheeg. So marka intaasaa idinkugu haya ujeediin, waa Käse, waa tomate, galeyda gisaca, olive, basbaaskan guduudka asigana gisaca ku jira. Meeshaan dhan wax dhan waa wada gisaceysan yahay. So marka raali noqda. Ya waa ujeeda wax kasta iyo yaanyadan aan ku darsanayaa, basbaaskaasna waan ku darayaa, bahashan waa ku daraya, salaamin waa lahaa, af Turkiya meesha ku qoran ma fahmayo, sucuk inay waxaas oo kalena waa lahaa, iyo yaanyada halka xabo caadiga, keezadan waan ku darsanaa pizzada loogu talagalay. So marka asxaabtada, intaasaa ku darsada ujeediin. Ya hadda pizzada kariimaan qasaayo. Ya kariima gacantiisa fiican tahay, anigaa aaminsan marka wax qaso inay dhaqso soo bararto ama ciyuu soo khamiirto. Anyway asxaabteyda, isla socod wanaagsanteen. Ya waa wax adiga ku raaligelinayo, anigana i raaligeliyey, oo aada u fudud, oon culeys ah ahayn, oo murug kugu dilayn. Yaa caruurtaada ama ninkaaga, martida kuu timaado kale oo asxaabta oo kale aada u boobsii kartid. Waa ujeediin, hal xab bura isticmaaleynaa iyo khamiiriso iyo sokor yar iyo cusbo yar. Sokorta ma yaro, 3 qaando camal, soo macaanna u noqonin oo dhanaanna u noqonin. Yes, ya raala ahaada haddaa qaylo maqnoosiin. Ramzaan aabiis la ciyaaro saas u qaylo. Iyo biyo qandiira, ma fahan? Biyo qabowna yuu kaa ahaanin, karkarna yuu kaa ahaanin, micnaha kastoo qandiir, ma fahanteen? Kuley waa kasiisin, ma fahantay? Inaa idin sheego muhiim ma ahan. Wuxuu gacanta marsanayo waa uu gacanta uu soo dhaqday, kadibna wuxuu marinayaa in saliidoo marsaday si cajiinka ugu dhadhegin. Waxay iiga isticmaalaan waa kain anu weligay marka cajiinka dhaqasayn gacanteeda saliid ma mari jirin. So marka asiga wuu soo marsaday, soo asiga jecel yahay u qastaa ninkan. Yaa la yaabina, hana soo dhihina maxaa muxuu u gasha waayey gacanta. Soo marka waxaan anaga la cunoono gacana nadiifa lagu qasoyo, ma fahanteen? Soo marka murugta iska kala yareeya asxaabteyda. Olive oil ku daraynaa, soo micnaha uu gacanta ugu dhegdhegin oo soft u noqdo oo jileec u noqdo. Ya waqtiga u baahan tahay lagu qaso, iska raali ahaada. Waxaa ku jeclaada Kariim markuu bur ama sawaayad ama pizza wax markuu qasayaa ku dhahay, xooggiis dhan uu kula taagsada ilaa ay bahasha ee soft ka noqoto. Aniga ma ahay intuu gacanta iiga dhadhagaya waqti ahbo, intuu gacmahayga ku dhegdhagayo aa waqti. Waa ujeediin, bahasha dhan saasay iskugu imaaday, saasay jileec u tahay, soft u tahay, maasha Allah. Wallahi waxaan ka sheegay dambi waay saas. Anigana waa qasa hadaa dhaho, waxaan ka tagaa burkiyo kuuskuus lahaan ku dhaha oo geesaha dhanna cajiinka uu ku dhadhagan yahay. Yaa wallahi billahi tallahi aan ku dhahay, caadi maahan. Okay, bahasha hadda afkeeda waa dabooleyna, aluminium waa lagu daboolayaa si huur yar u dareento, ilaa meeshan qabow waa, afaarahan dhaqso ma soo qamiiraya, laakiin aluminium afkiisa dhab lagu siinayo soo dhaqso usoo qamiiro. Adi hal sac mala kasoo wareegatay iyo kain aano 40 daqiiqa camal wuu soo qamiiro, ujeediin. Ya ani waa idin sheegay cameraman ah ka ahay iyo waxyaabaha marka uusa fahmayn inaan ka caawiyo. Hadda yaanyadii jarjaroya. Anaga pizzadeenaan ku dhahay, pizza waxaa la mataqaanaa ay adduunya dhan wadato, ma fahantay? Wax walba ku jiro pizzada oo balaanka lagu iibiyo camal ma ahan. So marka hadda pizzada saxanka waxaan saaraya, maxay ahayd, furanka ama saxanka foornada. So waxaan basbaas waa, ma fahantay, oo dhanaan eh pizzada loogu talagalay, Carabtana qubuskay ku cunaan. So marka aniga kaligaan ma isticmaalo, dhanaan zaid waaye. Waxaan ku darayaa yaanyadan. Ya yaanyadan aan ku darayaa, dhanaankeeda aan ku dilayaa, because bahashan basbaas waaye, dhanaana waaye, waxyaabahaas ada laab jeexa leedahay ma yaanyadana wax badan ku dare. So marka dhanaanka iyo basbaaskaas le ka rabnaa, inkastoo basbaas kale aan ku darsanayna, cidda basbaaska nala dhaho anaga. Hadda intaasoo dhan waxaa isgargaarsiinayaa pizzada.
Insha Allah adigana try garee, ma fahante? Culeys ma ahan. An waa horaa dhibsan jiray, laakiin waxaan perfect ku noqday markaan Ramadaanka ururkiisa yeeshay. Waxaan markaan soo yara caafimaad isbitaalka soo baxo, markasta waxaan dhihi jiray pizza ii samee, pizza raba. Marka sidii waa la qabsaday. Hadda saa u joogna marmar ay iga qabataabo, saasaa u sameysanaa. Waa ujeedii hadda yaanyo badan ma ahan, because meesha yaanya taalo, hal xam yaanyo la isticmaaloyaa. Waxaas qolofkii waaye, basalna waa ku darsana annaga. Hadhana hana dhihinaya cidaan qashin cun badana yaa. Basalna aniga pizzada waa ku darsadaa, ilan pizzada adaa gurigaa ku sameysana ma waxa adiga aad dalbanaysa ama balankaa kasoo gadanaysid maahan. Ilaahu me hadday yaanyuur noqoto xitaa ay rabtid inaad ku darsatid, waa ku darsan kartaa, qofkaa hortaaganaba jirinbo. Dadka qaar waxay ku darsadaan chicken, dadka qaar waxay ku darsadaan tuna fish, dadka qaar waxay ku darsadaan hilib, laakiin aniga waxaan ku darsanaya hilibka chicken waaye oo balbalaaran oo rooti lagu cuno, yaa sujuk ama salami. Sujuk cara Turkida dhahaan, laakiin salaamina ummadana dhahdo wadanka ku noolahay. Yaa kan waa aan idiin tusinayo, bahashaan aan ku darsanayaa iyada naftirkeeda iska macdaa, ma fahantay? Anyway, asxaabtayda, yaa hadal idinku daalinin, yaa daldalankeyga ka yaab iskaraala ahaada hadaa daldalan kurido, ma fahan? Macalinkan waxaa dhahay keedadan aan ku yara shubaayo abo, waxaana saan dhan ha iigu shuuto shuutoonine, yaa iiga boobsii bahasha camal no. Intaasna kaftan waa xaajigayga, yaa Ilaahay kheyr ha siiyee. Asla-aantiisaan ku dhahay jaranjarada ma dhaafeen. Sumag waxaana keen anaa kaaga shubaayo, micnaa anaa ku shushubayo, ma fahantay? Pizzada inta adiga qeybtaada hadaa kasoo baxsatay, because asi wuxuu jecel yahay keesa wax yar, anigana waxaan jeclaa keesa meeshan inay wada buuxsamato. Maanta waxaan ku dhahay ani tookadeeda waa, ma fahantay? Aniga keesada saaraba maanta loo cunayaa, asaga lama jecla. Haduu doono wuxuu ku leeyahay keesada waa iska wuu iska dhaqaajin, laakiin anaa jecel pizza. Qof walba jecel oo keesa badan ku jirto. Keesada weli intaas kuma daynin, waa kusii wadayaa because I love you keesa, ma fahantay? Hello mami. Haye, okay, hadda waa keesada waa ku dhameeyay asxaabay. Hal baco keesa dhan ku daray, bacda ujeedin dhan keesadeeda ku daray. So marka hadda furankaa gelinaya ama baking ovenka pizza 20 daqiiqo le waa pizzada meesha dhan, yaa 20 minute la sugayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Oo ujeediin 20-ka minute 5 minute iiga dhiman. Yaa I can wait inaa taagana walaale ma iga bislaad. 5 minute besaa ka dhiman, 5 minute kugu dhamaaday. Helaa yaabinaya banki bahasheeda wasaq waaye, laakiin hadday dhowaan wax ku samaystay ya. So marka anaga pizzadeena saanaa jecelnahay, keesada madowga oo gaduudata ma jecelin saas. Maasha Allah, fu fu fu, asxaabay, macaankeeda anaa inta ka dareemaya kule, ma fahamta? Ma dareemi kartin, laakiin waxaad dareemi kartiin markaad samaysatid oo aad dhadhamisid, markaasaad dareemi kartaa. Soo marka yaa qalbiga iga soo hawaaninaya, qalbiga la iiga soo duceeya. Saacada waxaa laga yaabaa qof oo gaaja.
Bismillah. Maasha Allah. Macaan.
Anyway, asxaabteedina macaan kariima idin sheegay, waxaa idin leeyahay caafimaad ku waara dhammaantiina. I love you, bye bye.